Meel walba hogaamiyu ka yihi qofka. Hadduu maanta meel walba hogaamiye ka yihina, dee waxaan ka dhigan karna maanta dee waa GOAT. GOAT baan leeyahay, waa Cristiano Ronaldo.
Sanahay ninka Messi la idhaa, ninkaasaan odhan lahaa waa ninka adduunka ugu laacibsanba ninkaasi.
Aad dadaasho markaad doonayso wuxuuna Ilaahay hibo kuu siin, haddana aad ku dadaashay dadkii hibada Ilaahay u siiyey aad kula tartanto, ka Cristiano Ronaldo odhanaya ciyaartoygaas wanaagsan.
Fiican yahay haddaan imka idhaahdo kale, Messi waa nin kubaddii jiidanaya oo raacanaya oo kubaddii dhex socod leh, baas leh, laakiin ninkan kale Ronaldo isaga waxa weeyaan nin sugaya inuu kubad loo keeno.
Laakiinse haddii aanu eegno garoonka gudihiisa, waxaa kaga saameyn badan Messi, waayo kugu dhigaya, uu kaa dhalinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu difaacyada kasoo horjeedo uu jahwareeriyo.
Kolley wax kale kuma kala duwanaa. Ciyaartoyna waa talent oo naturally waxaan Ilaahay ugu abuuray. Midna waa mid dadaal haya. Marka anu mar walba waxaan door bidaya qofka dadaalka kubadda cagta ku wadaa, because wixii aad dadaasho markaad doonayso wuxuuna Ilaahay hibo kuu siin, haddana aad ku dadaashay dadkii hibada Ilaahay u siiyey aad kula tartanto, ka Cristiano Ronaldo odhanaya ciyaartoygaas wanaagsan.
Bal waaye, waxyaabuu kaga wanaagsan yahay Ronaldo ma noo sheegi kartaa, Lionel Messi?
Ronaldo Kolley waa nin on target ah. On targetkuna kolley waa waxa kooxda guul ku hogaamiya. Ciyaartoygu inuu kubadda assist sameeyo, inuu maxaan ku rahdaa kubad qurux badan u jaro, micno badan sameyn mayso. Laakiin waa inuu kubaddu qabto, laago inta orgaanka oo yacni dee ciyaartoygu noqdo mid natiijo sameyn kara kooxdiisa. Waa inuu shakhsiyaadka ciyaartoyda ugu jecel ilaa maaliyadeedana dhow. Waxaan jeclahay ciyaartoygu inuu laago, natiijo timaado.
Kolley Cristiano Ronaldo waa ciyaartoy saameyn leh, oo sababtoo ah waa ciyaartoy xagga social mediana kaga saameyn badan, xagga taageerana kaga saameyn badan. Lionel Messina kama dhaco, oo isaguna sidoo kale saameyn uu leeyahay, taageero buuxdana uu leeyahay. Runtii anigu haddii aan eego xirfadooda kubadeed, aniga waxaa i cajab geliya oo aan la dhacaa markaan daawanayo Lionel Messi.
Waayahay, maxaa la is odhan karaa Lionel Messi Ronaldo uu kaga duway marka lagu dhex jiro dhanka kubadda cagta?
Marka lagu dhex jiro garoonka gudihiisa, waxaad arkaysaa Lionel Messi oo positionkiisa macalinku ka ciyaarsiinayay boosas kale kasoo position qaadanaya. Iminka tusaale ahaan oo kale, isagoo number 10 ka ciyaaraya ayaad arkaysaa Messi oo garab ka dhalinaya, garab kale ka dhalinaya, sagaal ka dhalinaya. Laakiinse Cristiano Ronaldo waxaad moodaa inuu kubadda cagta waiting isagu yahay, kubaddaasuun sugayo, oo uu isagu finisherkaasuun dhamaystirayo. Laakiinse haddii aanu eegno garoonka gudihiisa, waxaa kaga saameyn badan Messi, waayo kugu dhigaya, uu kaa dhalinaya. Waxaa laga yaabaa inuu difaacyada kasoo horjeedo uu jahwareeriyo.
Halkaasuu kaga fiican.
Xaggaasuu kaga fiican yahay Messi.
Walaa anugu waxaan taageersanahay ninka Messi la idhaa, ninkaasaan odhan lahaa waa ninka adduunka ugu laacibsanba ninkaasi.
Ronaldo iyo Messi waxay soo xifaaltamayeen, saan kuu sheegay, 20kii sano ugu dambeeyay. Bal waxyaabuhu kaga fiican yahay Messi Ronaldo waa maxay?
Dee Messi koob adduun buu sitaa iyo toddoba Ballon d'Or. Intaasoo keliya taan wax loo dhigaa jirinba, intaasuu kaga fiicayba Messi.
Horta waa su-aal fiican. Markaan anu taageeraha ka imaado, kolley Messi dee kubadda waa ku dhashay, waa laacib. Nina waa dadaalayaa oo dadaalkiisu maanta wax walba ku qabsanaya. Messi dee dadaal mise xirfad, xirfad uu hayaa Messi, laacib weeyaan. Laakiin Cristiano wuxuu Messi kaga fiican yahay dadaalku kaga fiican yahay Cristiano, oo mar walba uu dadaalaa, kooxdiisoo aalmitadii uu ka soo horeynayo way jirtaa. Anu waxaan GOAT-ka u magacaabayaa Cristiano Ronaldo.
Bal waayi, labada ciyaartoyba taariikho badan bay sameeyeen. Bal Cristiano maxaad ugu sasabeynaysaa inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta?
Dee horta wixii dee indhaha la iska qabto ayuunbaa dee ugu daran. Cristiano de waxa uu sameynayo dee Al Nassr iyo laleeyahay muu iska fadhiista kubadda maanta imanayay waa maantana dee hogaamiye meel walba hogaamiye ka yihi. Qofka hadduu maanta meel walba hogaamiye ka yihina, dee waxaan ka dhigan karna maanta dee waa GOAT. GOAT baan leeyahay, waa Cristiano Ronaldo.
Wallahi runtii horta dadku way kala aragti duwan yihiin, laakiin maanta haddaan indhaha la iska soo qaadin, ninka Messi baan odhan lahaa kana wanaagsan maanta waqti xaadirka.
Waayahay, Messi iyo Ronaldo in badan bay soo xisaabtamayeen, abaalmarino badan bay ku guuleysteen. Bal maxaa la is odhan karaa Messi uu kaga fiican yahay Ronaldo?
Wuxuu kaga fiican yahay, haddaan imka idhaahdo kale, Messi waa nin kubaddii jiidanaya oo raacanaya oo kubaddii dhex socod leh, baas leh, Laakiin ninkan kale Ronaldo isaga waxa weeyaan nin sugaya inuu kubad loo keeno amba teed amba wax kale uu sameeyo. Laakiin ninka Messi wuxuu kaga fiican yahay maadaama dhex yahay isagu kubadda wuu dhex soconayaa, wuu dhiibinayaa. Intaasaan odhan lahaa.